Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta leh, xil guntada miidiya ku xiran, soo dhowaada. Caawoy laba akhbaar oo kala daran oo halisteeda leh ayaan wadaa. Caawoo kale waa markaa idin dhihi jiray: war soo gurmada, isku gurmada, war sheergareeya, war ummadda u kaca, war dalka u kaca, war khawaariijta ka hortaga. Caawa waxaan wadaa arrimo siiriyaasaan wadaa, biyo kama dhibcaanaan wadaa, 100% aan wadaa caawa. Qofkii ay ku jirto dadnimo deegaankiisa u naxaya caawo share u leeyahay, qofka kalena share dhihi maayo. Anugu haddaada share garanaya, haddii kaleba anugu meeshaasaan joogaa inaan ku badbaadiyo, afkayga kugu badbaadiyo Ilaahay ka sokow, oo aan kuu sheega cadowgu meeshu kaa jiraan. Hamin walba isku dayaa inaad eero bahalkan share garee, ku wareeg, meel walbana geli. Soo dhowaada. Caawa laba qodobaan wadaa. Abaabulkii ugu weynaa oo Mudug ka socdaan wadaa, waa qodobka koobaad oo khawaariijta ee abaabulaysaan wadaa. Caawa waa abaabulkii ugu weynaa Mudug ka socda. Inay meel soo afjarayaanna laba isweydiin mayso, waana meeshaas ku dhihi karin meel heblay u socdaan, aana ku dhihi karin maahane meelay soo afjarayaan. Tan labaad waxaan wadaa meel furi noqotay oo loo soo maro Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dowladdana caawa inaan u sheegaan rabaa, hadday wax ka qaban weydo oo ay wax ka qaban weydana dagaalkeedu inuu fashil maayaan u sheegayaa caawa dowladda. Waddada furinta noqotay oo la soo maro waa Balcad iyo Jowhar dhexdooda. Waxaa soo goysa maalin walba boqolaal u soo socota Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe, toos ayna u soo maraan, wayna soo xeeladaystaan intaas markay soo dhaafaan. Dowladduna waa ka warqabdaa caawa, way ka warqabtaa, labada dhagood ugu shubi maayo, ummadda Soomaaliyeedna waa ka warqabtaa. Galabtada oo maqribkiya oo caawaya waxaa soo goysa waddadaas oo Balcad iyo Jowhar dhexdooda ka soo jirta 1200 oo ninoo hubaysan aa soo gudubtay oo gaadiidkooda wata. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan, waxaan kuu soo gudbiyana waa wax cad oo 100% raggaas aya ka ah. Kow maaha, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, waxay soo galaan Shabeellada Dhexay soo maraan, way soo xeeladaystaan. Markay soo xeeladaystaanna Galgaduuday markay soo galaan ayakaaba iskalaba dee Galgaduudii ayakaa jooga. Dagaalkan waxay ku soo biiraan oo Mudugay ku soo biiraan. Warkayga waa biyo kama dhibcaan. Hadday dowladda wax ka qabanayso iyo haddaysan wax ka qabanayn, galabtadaana u dambaysay waxay dileen siddeed qof oo shacaba, ay ku dileen meesha Fawda la yidhaahdo oo Balcad iyo Jowhar u dhaxaysa. Baabuurka Leyle Calaawidaa siddeed qofay ku dileen oo shacaba oo u socotay Jowharay ku dileen iyo ka timid maaqaan. Ujeedkana ay u dileenna inay meeshaas joogaan, awood ku leeyihiin ku tusayaan. Dowladdu waa og tahay 1200 oo nin oo caawa laamigaas goysay oo u socota meeshaa la yidhaha Mudug iyo Galgaduud ayaan caawa daba joogaa. Hadday diyaaradda u dirayso, haddii dhex lagu duqaynayo, haddii waa sheekadii Mahadaay oo ayaandhowood laga soo celiyoo kale oo xagga u socday. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan dowladda guulaysanayn. Habeen kasta markay sii gudubto intaas oo nin markay sii gudubto inaysan dowladda guulaysanayn. Live-aan ku jiraa, iikaadi, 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 live-aan ku jiraa. Akhbaar inuu ii wadaa dhici karta. Soo dhowaada. Marka dowladda hadday rabto inay wax ka qabato meeshaas furinta ah, dagaalka oo lagu guulaysanaya khawaariijta in laga guulaysan rabo, waddadaas furintaa saadka usoo maro oo ciidanku usoo maro, wax walba usoo maro, ha jarto. Caawa taasaan u wadaa. Haddii kale dagaalkaas lagu guulaysan maayo. Maalin kastana waa layshor fadhinaya, khawaariij tiro badanna way imaanaysaa meesha hadba dagaalku ka socdo. Waa qodobkayga koobaad. Qodobkayga labaad, abaabulkii ugu weynaa aa laga wadaa meesha la yidhaahdo Mudug. Meesha la yidhaahdo waa hubaa inay meel u socdaan oo ay meel soo afjari rabaan, laakiin meelay tahaana aqoon. Waa hubaa abaabulkii ugu weynaa ayay ka wadaan meeshaa la yidhaahdo. Galabtay maqribkii baabuurtoodii iyo gaadiidkoodii iyo waxoodii dhammaa meelay isugu yimaadeen Sheekh Nuur la yidhaahdo. Abaabulkii ugu badnaayayna ka wadeen galabta maqribkii markay ahayd oo qoraxdu sii dhacaysay. Ciidankii jeexjeexa ugu jiray ciidan kalea lagu sii daray. Ujeeddadan ka dambaysana waxay tahay in meel loo socdo oo meel lasoo afjarayo wey oo xaqiiqa ah, 100% ah. Maanta waa maqlay Baraag Ismaaciil meesha la yidhaahdo, Xaradheere iyo udhaxaysa iyo Caad meesha udhaxaysa, inay rag ka soo tago Gorgora iyo ciidamadii Cayr oo macawisleyda ahaa inay khawaariij ku weerareen oo meesha laga cayrshay oo hoobiyaal lala dhacay, xabada lala dhacay. Waa maqlay, laakiin hoobiye iyo xabada la dhac waxba tari maayaan. Nimanka agtiina ay fafadhiyaan, meel kastayna ka joogaan, waana xaqiiq inay meel u socdaan. Meeshay tahaana soo xaqiijin.
Ilaa haddana aana aqoon ma Camaaray u socdaan, ma Xarardheeray u socdaan, ma meel kaley u socdaan, Allaahu aclam. Laakiin waxaan kuu hubaa oo aan soo xaqiijiyey abaabulkay wadaan inay meel ku soo afjarayaana soo xaqiijiyey, lagana dhexela. Idin cabsiin maayo, cabsina idin gelin maayo, laakiin waxaan hubaa inay khawaariijtu meel u socotaan hubaa. Ha laga diyaar garoobo. Nimankaan afantariya ku socdaan. Baabuur uma baahna tignika, baabuur tignika, baabuur gooba madaafiica lagula dagaalaa. Baabuur tignika waxaa lagula dagaalaa meel lagu talagalay ciidan sidaadoo kale u hubaysan kalaa loo wataa, oo baabuur kaloo madaafac sidaadoo kale kaagoo kale kaala hor imaanaya. Ninkan waa nin luga, nin luguhu u baahan yahay. Dhashiiko uma baahna, suug uma baahna, seven iyo wuxuu wataa dabajeex. Intaas inaad wadato oo aad ninkii raga uu soo hara labadiinna aa loo baahan yaha maana baabuur dhashiikaaho wiil intuu la istaago kor ka fuulo oo xabado kor ugu rido looma baahna. Dhashiikana waa la isugu booteeyaa, dhawaaqiisaa laga cararaa maahane qof laguma dili karo, lagumana liifo. Runtaa isku sheegaynaa caawa. Iska dhiciya nimanka khawaariijtu waa abaabulan tahay, wayna soo socotaa, waxayna rabtaa inay kala dhintaasho awoodda ciidanka oo mar labaad ay meel gashay rabtaa. Xaqiiqda runtaanin ka dabageelaya aniga xil guntada mar walba waddada furunta ah oo Shabeellada Dhexa la yidhaa loo soo maro, oo Shabeellada Dhexe ka soo baxaysa, oo Jowhar iyo Balcad laga soo dhex jaro, oo loo soo aada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo dagaalka inuu ku guulaysto, waddadaasaa xiro. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.